أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkeena ah bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaanka, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka. Ilaahu noo dembi dhaaf. Bishii dadka naarta laga xoreynayay, Ilaahu naarta naga xoreey. Bishii ducada la aqbalayay, Ilaahu ducadeena aqbal. Bishii dadka jannada loo qoraayay, Ilaahu ahlu janna naga dhig. Bishii dadka naarta laga xoreynay, Ilaahu naarta naga xoreey. Bishii Leylat Alqadr ku jirta, Ilaahu Leylat Alqadrna waafaji. Ilaahayu salaadeena iyo soonkeena iyo ducadeena Ilaahu aqbal. Allahuma aamiin. Walaalayaal, xalaqadii shalay waxaan kasoo sheekeynay beenta iyo dhibaatadeeda. Beenta oppositekeeda waxaa, cagsigeeda waxaa waaye runta. Runta maxay tahay? Meeqay u qeybsantaa? Fadligeedana maxaa waaye? Walaalayaal, runta waxaa waaye qowl lxaq ama mutaabaqat alkalaam alwaaqic. Oppositeka runta waxaa waaye xaqa inaa sheegtid ama runta inaa sheegtid ama waxaa sheegaysa iyo waxaa jira inay islahaadaan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuuna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Allahu akbar, kunuu maca asaadiqiin. Runta inaa sheegnaa loo baahan yahay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay xataa dadka runta sheego, aad wuu ammaanay. Qaala Allahu: hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, lahum jannaat. Maanta waa maalin dadka runta sheego runtooda anfacayso. Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia Allahu canhum waraduu canh, dalika alfawzu alcadiim. Idan runta Ilaahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay, wuuna amray, wuuna ammaanay. Runta waa saddex qeyb waay runta la sheegaya. Asidqu maca Allah, kow, inaad adiga iyo Ilaahay waxa idinka dhexeeya run ka sheegtid oo cibaadadaada Ilaahayna caabudid, ikhlaas u samaysid, been ha sheegin, dad ha istustusin. Istustuska khiyaanaa samaynaysaa. Salaad arta inaad tukatid, qof kale arta inuu ku amro. Waa soomaysaa, maanta waa soomanaha leedahay. Waa sadaqaysanaysaa, dadka arta inaad tustid. Khiyaana waa sooma, beena sheegaysaa. Ilaahayna ma rabo. Runta cibaadadaada run ka sheeg, cibaadadaada runta ka sheeg. Tan labaad waxaa waa maca annaas. Dadka markaa la hadlaysa been ha u sheegin, dadka si sax run ha lagugu barto, runta sheeg. Tan saddexaadna waxaa waay maca nafs, naftaada runta u sheeg. Waxay ku qaldan tahay waa ku qaldan tahay dheh, waxay saxdayna waa saxdayaa leedahay, waxay ku qaldan tahay waxaa waa qaldan tahay, waa sheegaysaa, qalad waaye, sax waaye, saasaa la raba. Marka wixii saxda iyo wixii qaladka naftaada inaad ka kala celisid, wixii qaladna tiraahidoo kale runta u sheegtid naftaada. Naftaada wax ugu weyn u baahan loo tarbiya bishan Ramadaan aa ku jirto xataa waxaa bishan waa inaad si fiican u tarbiyeysid waa. Idan runta waa Allaha jecel, wuunana amray, wuuna ammaanay. Saddexdaas qeybay u qaybsan tahay. Fadligeeda maxaa waaye runta? Marka dadka runta sheego ama runta fadligeeda maxaa waaye? Maxaa lagu helaa? Fadliga koowaad ee runta leedahay waxaa waaye qofka runta sheegaya wuxuu ka mid yahay dadka ugu fiican. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal? Dad yaa oogu fiican? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu makhmuuli alqalb saduuqu lisaan. Saduuqu lisaan waa qeybtaan ka rabno, qof makhmuulu lqalbi ah. Makhmuulu lqalb maxaa waaye? Saxaabadaa weydiisay, waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi Rasul sal slam: huwa taqiy annaqiy waaye. Saduuqu lisaanna waa qofka runta sheega waaye. Afdal innaas markii la weydiiyey nabiga sala Allahu alay slam waa qofka runta sheega. Cagsigeeda dadka ugu xun marka, mafhuum almukhaalafa, waa qofka beenta sheega waaye. Idan haddaa rabtid dadka ugu fiican inaad noqotid, Ilaahay ugu jecel yahay, waxaa samaysaa runta sheeg, runta ku dadaal. Runta Ilaahay wuu kugu jeclaanaa. Runta Ilaahay ku dadaal, adina suu Ilaahay kugu jeclaado. Fadliga labaaduu leeyahay waxaa waaye Ilaaha ku jeclaanaya, sababun limaxabati Illaahi tacaala oo Nabiy sala Allahu calayh wasalam inuu ku jeclaado.
Maalin maalmaha ka mid ah saxaabada nebiga, qaar saxaabada ka mid ah nebiga soo dabagalay, wuxuu sameynaya kadaba sameynaya way wuu arkay. Markaasuu, "Maxaa sameynaysiin?" Marka wuxuu yidhi, "Maa xamalakum calaa haada? Maxaa idinku qasbay waxaa samaynaysiin inaad samaysaan?" Markaasay waxay dhaheen, "Maxabatuka yaa rasuula Allah, xubullah wa rasuuluh, adiga Ilaahi subxaana wa tacaala inaan ku jecelnahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Fa idaa haddaa jeceshaan Ilaahay inuu ku jeclaado, rasuulkiisa sal alla alay slam ku jeclaado, waxaa samaysaa, fa idaa aradtum an yuxibakum Allahu wa rasuuluhu, waxaa samaysaan, u'tuminu addu lamaana, haddii wax idinlagu ammaanaysto ammaanada guda, wasduquu, runta sheega markaa hadlaysaan." Yacni sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam camaliga ahaa samey. Garaan soo daystay keliya ma ahan diinta, qamiisaan gaabsaday keliya ma ahan diinta, xijaabaan soo xirtay keliya ma ahan diinta. Diinta cibaada, akhlaaq waa wada socdaan, waa wada socdaan. Qofka waxaa loo baahan yahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray daahiran wa baatinan, akhlaaqdiisa Nebi Maxamed sal sidii salaadiisa u samaynaysid, akhlaaqdiisa in u qaadatidaa loo baahan yahay. Nebiga sal ly slam markii la weydi, kaana khuluquhu lqur'aana la yidhi, khuluqdiisa waxay ahayd qur'aankay ahayd. Waxaa loo baahan yahay marka haddaa rabto inuu Ilaahay ku jeclaado, nebiga ku jeclaado, markaa hadlaysid runta sheeg, haddii lagu ammaanaystane ammaanada gud. Tan saddexaad waxaa waaye najaah, waa ku badbaadinaysaa, runta way ku badbaadinaysaa. Kacab ibni Maalik radia Allahu canhu, xadiidkii dheeraa Bukhaariga ku jiray, ma wada sheegayn laakiin qaar ka mid ahaan sheegayn, xadiidka waa dheeryahay, keligiisa 20 daqiiqa qaadanaya. Wuxuu yidhi markii la aadayay ghaswa Tabuuk la aadayey, inaan baxaan rabay, biri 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 saan u dhahayay, nebiguu soo socdo baa ka war helay. Markaan maqlay nebigaa soo socdo, weligiina ghaswa kama oo nebiga aaday kama baaqanuu dhahay. Nebigaa soo socda markii la hamigii iyo walwalkii iyo beentii ay imaadeen, waxaan bilaabay marka been kasto inaan soo aruursado. Qofku markuu dhibaato gaal cudurdaari waxaa soo raadsadaa, soo ma arkin? Cudurdaaraan rabay inaan raadsado dadka faamilka iyo dadkii waaweynayaan la tashtay, maxaa sameeya, maxaa la sameeya? Badi waxay ijmaac ku noqda marka u tag, cafis weydiiso, u cudurdaaro, uu kuu cafinaya. Dad kaleba saasay sameeyaane. Wuxuu yidhi markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yimid aan arkay, waxaan ogaaday waxa keliya badbaadinaya inuu yahay runta. Markaan fariistay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam agtiisa fariistay, waxaan ogaaday haddaan nebiga u tago been inaan u sheegin. Marka Nebi Maxamed agtiisa fariistay, wuxuu qaala, wuxuu yidhi, "Maa khallafaka yaa Kacab?" Horta wuxuu yidhi markuu nebiga nadara ilaya nadara almuqdab, waa qof la jecel yahay, saanuu isoo fiiriyey, qof xanaagsan ahaanuu isoo fiiriyey. Kaali igu dhahay. Waa imaaday. Markaa imaaday kadib wuxuu yidhi, "Maxaa kaa khalifay, maxaa kaa dibdhigay dagaalkii?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa rasuul Allah, wallaahi," wuxuu yidhi, "low kaana axad gayrak min ahli dunya hadduu ahay, inii saakhruju min sakhatihi hada bicudr, walaqad wallaahi uctiitu jadala." Wuxuu yidhi, nabiga Ilaahay oo i dhegeyso, qofaan adiga ahayn maanta haddaan la joogi lahay, la kulmi lahaa, wallaahi waa ka bixi lahay sidii shacra min alcajiin laga saaroo kale aga bixi lahay. Jadalna waa liisiiyey, fasaaxaa liisiiyey oo nafteeda aan ku difaaci karo. Laakiin you know what, rasuul sal alla alay wasalam, laysa lii cudur, runtan kuu sheega, wax cudurdaar haba yaraatee ma jirto, ma leehi. Waxaan ka baqaa haddaan been kuu sheego inaad raalli iga noqotid, laakiin Allah uu iga caroodo. Laakiin runtaan kuu sheegaayo waa ogahay inaa igaga xanaagaysid, laakiin waxaan rajaynaa inuu Ilaahay iga raalli noqdo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu fiiri wuxuu yidhi, "Amaa haada faqad sadaq." Nebiga macnaheeda kuwa kale u ogaa inay been sheegayeen. Markaasuu yidhi, "Idhab, tag, xataa yaqdiya Allahu amrak, Ilaahay amarkaaga ilaa uu xukminaya baxuu dhah. Ninkii saxaabiga dhibaato waxaa martay aad u weynaa ku dhacday, wuu u dhibaatooday ilaa marka dambe Ilaahay baraadiisa uu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin lagu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wallaahi maalintaas kadib been ma sheegin." Waxaa la wariyaa riwaaya Sheekh Cabdulaahi Cabdulqaadir Jiilaani laga wariyo. Cabdulqaadir Jiilaani beentaan ka samaysani maa, nin saalix waaye ninkaas, nin wanaagsan waaye, wuu biibaayo, hawaduu aadaayo, qabrigiisa waa la caabudaa, asigana ma dhihin wax jirana ma ahan.
Cabdiqaadir Jiilaani nin sheekhu ahaa oo la yaqaano ahaa oo saalix wanaagsan, culammada saalixiinta ka mid ayuu ahaa, laakiin waxyaalaha beenta laga sameeyey asigana beriyuu ka yahay, waa dadaa ka aliftay. Ninkaas wuxuu yidhi hooyaday meel ii dirtay, lacagna waa isiisay, waa baxan annagoo dhexda marayno ayaa tuugan oo timid. Tuugada burcadka wadada goosato, wadada dhexda istaagto ayaana qabsatay. Markaasi lacagiina wada aruursadeen. Ani cunug yaraan ahay, waa moryaan lacag ma haysataa? Markaasaan yidhi haa waa haystaa. Meeqa haysataa? Kunaan haystaa. Aawe waatane. Ilmihii tuugadii waa yaabeen, cunugan yar waa kaxeeyeen, ninka amiirkoodaa loo geeyey. Amiirka u wareystay, wuxuu yidhi kaale, maba lagu ogaanina, maxaa isu sheegtay? Ayaga ay weydiiyeen, haddii ku weydiiyen maxaa u qarsan weysay? Hooyadii waxaan ka ballan qaaday oo dhahay inaan been sheegin, runta aan sheego. Hooyadii ma raba inaan caasi ku noqdo. Ninkii oo burcadda haystay inuu wuxuu yidhi hooyada ballan aa ka qaada uufinaysa inaadan ku caasinin, anigiine ilaahaan ku caasinoyaa. Wuxuu yidhi aniga waxay maanta ka tambeeyay waa toobad keenay. Idinkan dadkiisu ciidamadiis wuxuu yidhi haddaa rabtaane soo baxan toobad keena. Wuxuu yidhi marka horena adigaan xumaantana ku daba soconay, haddana khayrkaadaan kugu daba soconayna, waa toobad keenay. Sidii kulli ku toobad keeneen. Idan fiiri runta manjaa adiga ku badbaadinaysaa, qof kale badbaadinaysaa, walaalkaahay badbaadinaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay runta way ku badbaadinaysaa, sheeg runta. Fadliga afaraadee runta leedahay waxaa waaye barakaa ka helaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu xadiidku dhahayay, labada qofood wax kala gadanayo khiyaaray leeyihiin maa lam yatafaraqa. Maxaa ku xigay? Fain sadaqaa wabayana, hadday runta sheegaan ay caddeeyaan, ilaah wuu u barakeynaa, buurika lahuma. Cagsigiina aan shalay kasoo sheekeynay maxay ahayd? Wain kadaba wa katama, hadday been sheegaan wixiina qariyaan, muxiqat barakat albeyc. Idan runta haddaa sheegtid ilaahay wuu kuu barakeynaa, xoolahaaguu kuu barakeynaa, adiguu ku barakeynaa, naftaaduu barakeynaa, ilaahay wuu ku barakeynaa. Barakada suu ilaahay kuu siiyo runta sheeg. Fadliga shanaad ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badan ay runta leedahay waxaa waaye jannada inaad ku gelaysid. Kulligiina waxaan jecelnahay inaan janno galno. Waxaa maanta u sooman tahay ilaahay dartiis waaye. Waxaa xali taraawiixda u aaday ama caawa taraawiixda rabtina u aadid waxaa waaye ilaahay dartiis uu ilaahay kugu dambi dhaaf. Sadaqada waxaa u baxsanaysid inuu ilaahay kugu dambi dhaaf, jannada gashid. Muxaadaradan waxaa u dhagaysanaysid inay khayrka geshid oo jannada gashid. Runta marka jannaday ku gelinaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii dheeraa wuxuu yidhi calaykum bisidq, war dadow runta sheega, dadow runta sheega, dadow runta sheega. Fa ina asidqa yahdii ila albir, runta waxay kugu hanuuninaysaa birta ama wanaagga. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Allahu akbar. Biriga ama wanaagga wuxuu kugu hanuuninaa jannada. Wa ina axadakum wamaa yazaalu arajulu yasduq, qofkiina runuu sheega oo runtuu wada oo runtuu sheega, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofka runtuu sheega wayataxara sidq, wax kastuu sheegayo wuxuu iska huba wa hadal kasta uu maqlo ma sheegayo. Wuxuu ogyahay nebiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica, ama kafaa bilmar'i kadiban. Qofka waxaa been ugu filan wax kasta oo maqlay inaad sheegtid. Khayrka lagama wadaya, qur'aan markaa maqash, xadiid markaa maqadid sheeg. Laakiin hadalkaas warsaanaa la yidhi, coronavirus saanaa la dhahay, meeshaani marweysaa, jira hiblaa soo baxday, kana ma hubtaay. Wax markaa maqashid gadaal ugu noqo, iska hubi. Ilahi wuxuu uhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Idan wax markaa maqashid horiha kala boodin, horiha la soo cararin, iska hubi, runta sheeg. Runta wax ka wanaagsan ma jirto. Runta sheeg, runta jannaa ku gelaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ahlu janna ha naga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, ahlu janna naga dhigo, dembiga waalidkeenana inuu ilaahay dhaafo. Beenta aan iska ilaalina walaalayaa, yaan ka mid noqonin dadkuu nebiga sal alla alay slam dhahay qofkiina waxaa laga yaabaa ilaahay agtiisa beenaale in laaga qoro. Ilaahay oo agtaada beenaale ha naaga qorin, ilaahu beenta naga ilaali. Runta aan sheegno, Haddaa runta sheegtid, Ilaahay agtiis waxaa lagugu qoraa sidiiqa lagugu qoraa, runlow waa lagugu qoraa. Runta waa arrin wanaagsan, Ilaahayna jecel yahay. Ilaahaa jecel runta, nebigiisaa jecel, mu'miniintaa jecel, adigaa jecel. Maanta hadduu qof been kuu sheego waa nacaysaa, sax? Hadduu maanta qof been kuu sheego, beenaali xumaya soo socdaa leedahay, waa nacaysaa. Adigana been ha sheegin, sidoo kale lee waay. Haddaa been sheegta, adigana waa lagu nacaa, adduunyada waa lagugu nacaa, walwal, walbahaar, murug, baraka la'aan, cadaab adduunyo, cadaab aakharo, cadaab qabri. Saa aga baxda, runta sheeg, barakaa helaysa, khayraa helaysa, raxmadaa helaysa, Ilaaha ku jeclaanay, adduunkaa naciim ku helay, qabrigaa naciim ku helaysa, jannaa helaysa. Adile marka isbarbardhig. Beenta waxay kuu taraysa malahan. Been ha sheegin. Beenta been kaley kuu dhiibaysaa. Been haddaa maanta sheegtid, been kalaa ku saxay, been kalaa ku saxay, been kalaa ku saxaysa. Beentaan iska ilaalino. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahay waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo. Allahuma اغfir lana hazlana wajidana وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقراءتنا ودعاءنا، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.